Qaabkay u libisanaysay ayay u libisatay, codkeediina way keentay. CK la hadle, waxay leedahay mataqaana CK mar labaad Kaajal ayaa kuu soo jawaabaysa ay leedahay. U fiirsa sheekh, kuwa markay raggu inta balansadaan kiniiniga inta biyaha ugu daraan jirkooda marada halkaa inta u saaro xulustooda iyo xudhurtooda biyaha ku shubaayo, soo dhalinyaro maaha. Mid kalea wuxuu leeyahay, waxaa wareysanaysa mid la yidhahdo Qucin Canab oo kaafirad ah oo wax diina aan lahayn. Waxay leedahay adiga ninkii ugu horeeyo kubikajbi iyo ahay. Wallaahi bilaahi tallah, ya meesha marayno u fiirsada. Walaalkeeyow Daaci Mukhtaarow, maxaa ducaadda ku daba dhigay? Kuguma mashquulno gefkaaga iyo maaragtay wanaaggaaga, gefkaaga badan. Dad muslimiin aad gaalnimo ku xukmisay. Maalintaad tiri hebel waa kaafi, waa murtad, maalinkii ku xigtay raaligelin aad ka bixisay. War adigu keen Shantaayo wax raaligelinaya keen. Waruu yidhi inta ka daba taga dhahayo ee raali kuma ahayn keen, oo inta qadada ka bixiyo oo inta soo fadhiisiiyo. Durdur Media lama dhaho, ogaadaya, Dulmi Media la yidhaha. Dulmi Media magacii waa laga bedelay. Durdur Media lama dhahay, Dulmi Media la yidhaha, Dulmi Media. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahadle Ilaahayga weynaa abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, insaan afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigta, bulshada islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn ayaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo kooban aan ka hadlo. Marka koowaad, nin walaalkeeya oo iga yar ay waajib tahay inaan dhooro, xurmeeyo, u dulqaato, oo la yidhaahdo Daaci Mukhtaar, baa rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Daaci Mukhtaarow, baraha bulshada waxaad ku joogto ma cadda. Qur-aanku bulshada asagaa qaybiyey, allihii abuurtay ayaana sidaa u qaybsaday: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Almuuminuun bulshadoo dhan bay leeyihiin, haween iyo rag, dhalinyaro, saxaafad, siyaasiyiin iyo tujaar, intaba way leeyihiin. Waa dad hadalkoodu cad yahay, hadalkana iska hubiya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mu'miniintiyow, in jaa'akum hadduu nii yimaado faasiq, mid faasiq ah oo war nii keeno, fatabayanuu, cadaysta, diida lama dhihin. Wiilkii shalay baraha bulshada la wareejinayay, Shantaay iyo dadka ku xiran, waxaan caddaynay inuu ahay ruux madluum ah, makruuh ah, la qasbay, qaniisnimada iyo waxa uu dhahayo dhan in cadaadis iyo awood la saaray. Nimankii maafiyada ahay ee reer Muqdisho diintooda iyo naftooda iyo maalkooda dhibaatada ku hayay ee magaca ayna lahayn aan siinay oo aan dhahnay ciyaal weere ayaa ka dambeeyey. Maqdicii shalay aanu ku caddeeyey. Mukhtaarow, warkaygi inta jarjartay ayaa waxaad ka qaadatay intaad u baahneed, mana habboona, kugumana habboona. Haddaad baraha bulshada daacinimo ku joogto, qof daaciya astaantiisa yeelo. Maalinkan baraha bulshada imi ilaa iyo maanta dagaal laygu hayaa. Shantaay waa la xiray, Shantaay Meesha oobiguu ku jiray Shantaay kowaha iyo saacadda fur baa la dhahayay. Shantaay waa la dilay, intaa baa la haayay. Culimmadayni Allah u naxariistay waxay yidhaahdeen kelimadaa waxay leedahay kathratu siyaaxi daliilun cala alfashali. Qaylada badan waxay daliil u tahay guuldaro iyo fashil. Anigu baraha bulshada uma joogo inaan cid raali geliyo. Dhallinyarada Soomaaliyana waxaan ka aaminsanahay 90% wixii adduunyada loo keenay dadaan ku hoolnayn, ay shaydaan raacay, ay baadiyoobay, ay dhumay inay yihiin aan aaminsanahay. 10-ka soo hartana waa 10 Allahu rabbulcaalamiin uu badbaadiyey, hooyo iyo aabbe fiican Ilaahay ka abuuray, akhlaaqdoodii aabbe iyo hooyo iskaashanayay u istaageen. 10 ayaa boqolkii badbaaday. Dhallinyarada Soomaaliya 10% badbaaday. Ma aaminsani inay kulli halaysan yihiin. Dad baa Qur-aanka kaalinka koowaad ka gala, qiraa'aadka dad baa kaalinka koowaad ka gala, hadday waddamada gaalada ku nool yihiin, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Xalay waxaa laysoo diray gabar muslimada oo magaca Gaajal la yidhaahdo la baxday, ee haddaan dhallinyarada qaar weydiiyey laygu yidhi Gaajal waxaa la yidhahdaa habar Hindiyaan oo gabowday oo gaalaa oo mushrikada. Qaabkay u libisanaysay ayay u libisatay, codkeediina way keentay. CK la hadle waxay leedahay mataqaana CK mar labaad Kaajal ayaa kuu soo jawaabaysa ay leedahay. Ufiirsa sheekh, Islaamkuna wuxuu diiday ruuxu codkiisa codaan ahayn inuu isku kalifo. Nuhiinaa can atakallufi. Ibn Cumar baa dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu naga reebay iskalifaadda. Xadiiskan kale oo Abi Daawuud uu soo saarayna muxuu ley nabigu sal alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ruuxii cid ou ahayn isku ekaysiiya ayakaa ayuu ka mid yahu nabigu sal alay wasalam. Xadiiska calaa daahirihi haddii loo dayay maxaa waaye? Qofka ictiqaadiya gaaladu dhaqankooda inuu dhaqanka muslimka ka fiican yahay, caadadooda iyo curfigooda inuu dhaqanka muslimka ka wanaagsan yahay, libiskooda inuu libiska muslimka ka wanaagsan yahay, ruuxii ictiqaadiya ay niyooda ay dhaqanka muslimka quursado waa kaafir waaye, murunkama taagna. Nin baa waxaa la sheegay 4 sano ayuu meel walba iska qorayay si uu isku ekaysiyaala. Nin la yidhaahdo Mithun Chakraborty maa la yidhahdaa, garan maye, laakiin magaca horaa i saxsan. Haddana markuu jidka maraayo waa ninkii, socodkii, wejigii, libiskii waa asaga. Ogow fiirsan, Mitumuu yaa tahay? Nabigu sal alay slam wuxuuna yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Yahuud iyo nasaaro ha isku ekaysiinina. Imisa maanta ku dayato baraha bulshada fadhida? Imisa baraha bulshada wax kale aan ku haynin oo ku hayso fisqi iyo faasiqnimo iyo munkar iyo faaxisho dadka inay faraan iyo inay la yimaadaan iyo inay la jahraan? Meeqaa baraha bulshada la fadhida? Walaalkeeyow, Daaci Mukhtaarow, maxaa ducaadda ku daba dhigay? Kuguma mashquulno gefkaaga iyo maaragtay wanaagaaga, gefkaaga badan. Dad muslimiin aad gaalnimo ku xukmisay. Maalintaad tiri hebel waa kaafir, waa murtad, maalinkii ku xigtay raaligelin aad ka bixisay. War adigu keen Shantaayo wax raaligelinaya keen. Waruu yidhi inta ka daba taga dhahayo raali kuma ahayn keen. Weli ma hayno xadiis aada lafdigiisa inta bilowday aada dhammaysay oo aada sheegtay Sanadkiisa iyo sixadiisa aada sheegtana ma hayn. Kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli maa samica. Qof walbow muslim aha laga rabaa, ducaadda keliya gaarkuma ah. Qofka waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlo inuu ka sheekeeyo oo la ordo. Nabiguna sal alay wasalam wuxuu yihi: Allahu rabu lcaalamiin saddex waa niigu jecel yahay, saddexna waa niigu nacay. Maxaa ka mid a saddexda Ilaahay uu nagu nacay oo addoonka la yimaado Ilaahay uu ku nacayo amba Ilaahay uu necbaystay? Maxaa ka mid ah? Qiila waqaala. Qiila waa la yidhi, waqaala wuu yidhi. Anigu ma galo ninkaa inuu qasban yahay, la dhibay, waxa uu sheeganayana inuu lagu cadaadiyey. Maqdaciygii shalayaan ku sheegay. Adigu inta aada rabtay ee aada rabtay inaad shantahay ku dulmisaad ka soo qaadatay. Markaad la hadlaysana ummadda waxaad tidhahdaa dulmigu waa xaaraam. Intaasaan kaaga tegaya. Waxaan rabaa inaan dadka muslimka aan tuso waxaan sheegaya hadday been yihiin baraha bulshada ayna ka jirin inaan maaragtay in beenlow laysiiyo. Soomaalinimada maxay ugu filnaa weysay? Soo maaha midda maanta gabdhahaynii Soomaaliyeed ay muslimaadka ahay inay intay is ugaarsadaan, ay yuhuudi oo kale ay isku dilaan, ay wejiga iska bedelaan, ay isqaawiyaan, ay cooradoodii baraha bulshada ay dhigaan? Waxa sameeyhayo soo dhalinyaro maaha. Gabdhaha nolosha ka dhacay ee ciyaalo suuqiinta, ay faasiqaadka, ay munaafiqaadka, kuwa markay raggu inta balansadaan kiniiniga inta biyaha ugu daraan jirkooda marada halkaa inta u saaro, xulustooda iyo xudhurtooda biyaha ku shubaayo, soo dhalinyaro maaha. Kuwa maanta gabdhahayni qaar ka mida ay qaniisoowey, siya Fu'aad Makab ay uu leeyahay gabar baan ahay, ay gabadhii gabar Soomaaliyeed baa mid qaniisa la hadlayso. Aad baanu kelma gabadhaas ugu mahad celinayaa. Waxay leedahay: anigu qof dumara oo haweena ayaan ahay, wixii Ilaahay ii abuuray oo isiiyaana ku qanacsanahay. Adigu ninna miihid, naagna miihiday xaa tahay. Markaasuu leeyahay naagaan ahay. Markaasuu wuxuu leeyahay waan ku tusi, kaamirada furo u fiirso. Waa qaniiskii. Soo dhalinyaro maaha. Mid kalea wuxuu leeyahay, waxaa wareysanaysa mid la yidhahdo Qucin Canab oo kaafirad ah oo wax diina aan lahayn. Waxay leedahay adiga ninkii ugu horeeyo kubikajbi iyo ahay. Wallaahi bilaahi tallah, ya meeshaan marayno u fiirsada, u fiirsada meeshaan marayno. Ya xanoo haray. Markaasuu wuxuu leeyahay anigu Google dhaaf maan samayn weligay, odagaygaan ku egahay. Waa wiil Soomaaliyeed, jawgiisa markaad aragto wiil kama qurux badnaa, baraha bulshadoo fadhaa. Yaa aragtay Qaylo Quute, ninka la yidhahda Catoosh, ee inta weligii qalad galay qaladkiisa baraha bulshada looga hadlay, ama Daaci Mukhtaar ha ka hadlo, ama Sheekh Shantay ha ka hadlo, amba Yaasiin Halyey ha ka hadlaa, Daaci ninka la yidhahdo Qaylo Quute Catoosh Yare oo dhahaya qaladkan wuu iga dhacay, bulshada Soomaaliyeed, dadka aniga igu xiran, dadka i taageersan, maqaayadaha aan raashinka ka dhadhamiska aan u qaabilsanahay ee aan shaaftada ka xaarto, intaba raali kama ihi, waana la saxa, waana laga daba tagaa. Maaragtay, maalin walba waa soo taagan yahay Catoosh. Maalinkii fariin loo diro wiil yaroo qur-aanka aan la aqbay karin ee aan waxba u bilownayn oo inta qadada ka bixiyo oo inta soo fadhiisiiyo Durdur Media lama dhaho, ogaadaya, Dulmi Media la yidhaha, Dulmi Media magacii waa laga bedelay. Durdur Media lama dhahay, Dulmi Media la yidhaha. Dulmi Media waa meel dhaqanka ummadda iyo diintooda iyo anshaxooda lagu dulmiyo weeyaan. Wiil yaroo baahan Ee aan aayadda Qur-aanka ugu yar isi saari karin, ee isisaarkeeda aan garanaynin, amba qaabka wax loo laqbeeya aan aqaanin, buu inta baraha bulshada keeno wuxuu yidhahdaa Shantaay maag. U fiirso, annaga Catoosh ma hayno qalad iyo fal asaga kiisa ah oo diinta Islaamka lid ku ah oo ka soo horjeeda iyo ummadda dhaqankooda iyo xishoodkooda ayaan ka hadalnaa, aan ka daba tagnaa, aan dhahnaa jooji. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed soo maaha 95% kuwa xiirashada gaalo kaga dayday, kuwa aan salaada cishaha jameeca ku dukan, kuwa salaada subax jameeca hurdada ay kaga tagto, kuwa dabagaabka waddooyinka ku wareega? Soo kuwaa maaha? Amba airboortka ha laga sogootiyo amba ha lagu soo dhoweeyo, waxaa noo balama shaashadaha markay kasoo muuqdaan jiriinkooda hala fiiriyo nimanka. Anigu in la ciyaaro, in caloosha la jaro, in hilibka layska jaro, intaba kama soo horjeeda, raalliyan ka ah, waana ogolahay. Laakiin waxaan anigu rabaa nin dhalinyaraha ay diintiisu ay ka muuqato oo ah aaya min aayaati illah, markuu jidka marayo dhaqankiisu uu ka muuqdo, diintiisu ay ka muuqato, libiskiisa, habdhaqankiisa, hadalkiisa, intaba ay diin ka muuqataan rabaa. Laakiin wiil dhallinyaraha ay dhaqankiisii ka tegay, ay dhaqan gaal qaatay, anigu guulow kayna guul uma aqaanay, waxaan u qaanaa guul daraan u qaanaa. Guushaasna Soomaaliya dan ugumaba jirtaba. Kelimadeedu ugu dambeysa, Soomaalida amba dibadda ha joogto, kaalinta koowaad bay galaan Qur-aanka ama dalka. Yaa arkay wiil yaroo muslima oo 114-ka suuradood kaalinta koowaad ka galay ay Soomaali u dubaal degtay? Hala keeno. Meelay ka dhacdana farta ha lagu fiiqo, eerboor lagu soo dhoweeyana ha la sheego. Kama hadlayna reer Nairobi, masjidka Shariif Cabdinuur iyo masjidka Sigiska iyo masjidka Bilaal, maamulkoodii iyo qadiibkii iyo imaamkii iyo mudariskii mudarisiintii masaajidda ay intay isxilqaamay ayagoo rabo cadamatu lqur'aan inay Ilaahay qur-aankiisa weyneeyaan, kama hadlayo. Meel xunaan u soconaa. Aadaa umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Anigu ninkii shalay baraha bulshada la wareejinayey inuu nin qasban yahay, la dulmiyey, madluum ahay, niman dhaalimiina oo aan wax makarata ahayn inay heleen baan caddeeyey. Laakiin ninkii guul u arko inuu aniga inta codkayga jarjaro, inta uu isdhihi kara Sheekh Shantaay kumaag soo qaatane, waxba iga qaadi ma doontid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.